Ka mid a ciyaaraha ay xilligan dhalinyaradu jecel yihiin, taekwondo oo loo yaqaano laacdanka ama sidoo kale legdanka. Ka badan 500 oo dhalinyaro ah ayaa ciyaartani barta oo ku kala nool magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley. Dhalinyarada ciyaara ciyaartani laacdanka amaba sidoo kale taekwondada ayaa aaminsan keliya inayn ahayn ciyaar ee ay tahay jirdhis, waxaana ay waqti badan geliyaan ciyaartani. Gabiley waa caasimadda gobolka Gabiley. Waxaa ku yaala xarunta ugu weyn ee laacdanka, iyadoo horena looga sameeyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale xarun lagu ciyaaro ciyaartani laacdanka ee taekwondada. Halkanina maanta waa magaalada Arabsiyo, waana magaaladii saddexaad ee ku taala gobolka Gabiley ee laga hirgeliyo xarunta ciyaarta taekwondada. Waxay da'yartani juhdi badan geliyaan ciyaartani oo ay rabaan inay noqoto mid ay ku anfacaan naftooda, islamarkaasna ay ka qayb gaadhaan guulo waaweyn, islamarkaasna ay ka qayb galaan tartanada caalamiga ah loo qabto ciyaartani, iyagoo matalaya qarankooda Somalilandna ay kaga qayb galaan dalalka caalamka ee lagu qabto tartanada kala duwan ee ciyaarta laacdanka ama taekwondada. Waxay ku ciyaarayaan niyad wanaag iyo inay guula ka gaari doonaan baranayaan. Khaalid waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta tababara dhalinyaradani barata laacdanka, isagoo ka mid ahaa ardaydii ku tababartay gobolka Gabiley ee bartay ciyaartani. Maantana waa mas-uuliyiinta tababara dhalinyarada kala duwan ee laacdanka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka tani barashada taekwondada amba laacdanka, goobjoogka ahaa Khaalid oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ciyaaraha ee degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin ka socday xidhiirka laacdanka ee Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu halkan ka daahfuraynaa xafiiskii ama xidhiidhka laacdanka lugaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley, khaasatan degmada Arabsiyo, oo inagoo ka duulayna siyaasadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, weliba xidhiidhka ay nagu hogaaminayaan madaxdu, inagoo gaadhsiin hadafkeeduna uu yahay inaanu gaadhsiino dhammaan xarumaha ama degmooyinka gobolka, inuu xarumihiisa uu ku fido xidhiidhkani, oo la doonayo in muxuu ahay gobolkan lafteedu uu u noqdoba xarun ama saan anagu aan hamigeygu yahay ka gobol ahaan aanu doonayna in aanu kor u qaadno xirfadda taekwondo ama laacdanka lugaha ee gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dugsigaasi maanta laga furay degmada Arabsiyo oo ka mid noqon doona laba dugsi oo hore uga furnaa degmada Gabiley iyo degmada Wajaale, oo degmadii saddexaad aynu maanta ka hirgelina waa degmada Arabsiyo. Waxaan Ilaahay nooga rajeynaya inuu iskuulkaasi noqdo iskuul ay degmada Arabsiyo ay kula tartanto degmooyinka kale ee gobolka. Ardayda Arabsiyo ee cusubna waxaan u rajeynayaa insha Allah inay ka mid noqon doonaan dadka tartamada muxuu ahaa ka qaybgalaya gobolka iyo kuwa wadankaba. Waxaanan Ilaahay nooga rajeynaya inuu inoo noqdo iskuul iyo hadaf iyo yool midho dhala. Dhammaan bahda ciyaaraha ee wadankeena iyo qarankaba guul baan rajeynayaa.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay degmadii Arabsiyo oo laga furayo branch ka tirsan lacdanka ciyaaraha wasaaradda dhalinyaradii ciyaaruhu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka wasaarad ahaan siday dhalinyarteeda ay mar walba ay ula hor joogto, hiil iyo hooba ula garab joogto, ay u dhiirigelinayso. Wallahi waa wax lagu farxoon aad ugu faraxno. Maantana degmada Arabsiyo waxaanu ka furnay branchkii saddexaad gobolka ee Gabiley uu yeesho. Laba Gabiley ku yaaliyo mid Wajaale ah, kanna waa kii Arabsiyood ee degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaa kasoo bixi doona dee Jigijaan iyo Foondaan baa meesha kasoo bixi doona.
Nalagu soo eebafurka u ah Arabsiyo Taekwondo oo ay ahamiyadiisa koowaad tahay inuu koobo dhammaanba Somaliland gobolladay ka kooban tahay iyo degmooyinkay ka kooban yihiin, inuu koobo oo sugo oo ciyaartan insha Allah ka hirgeliyo oo ka midho dhaliyo hamigiisa siyaasadda u dejisan xidhiidhka ee ah inuu hirgeliyo dhalinyaro adduunka wax ka noqota oo guulo waaweyn uga soo hoysa qarankan Somaliland, una wakiil noqota Hormuudka jiilasha soo socda si Somaliland aynu ula tartansiino dhammaanba ciyaaraheeda. Waxaa inaga go'an inaynu ciyaarta taekwondo ee xidhiidhka laacdanka lugaha uu hogaamiyo aynu ka midho dhalinno goob kasta, gobol kasta iyo gegi kastaba. Insha Allah waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanun u yaraysan doonin oo ay naga go'an tahay inaanu goob kasta soo taabanno oo qaranka Somaliland ku taala. Maasha Allah, maanta waxaa inoo hirgashay xarunta Arabsiyo oo noqonaysa tii afraad ama tii saddexaad ee uu maamulo gobolka Gabiley. Aad bay u ammaanan tahay horta Gabiley waa gobolka ugu soo saarka badan dhalinyarada xagga ciyaartan taekwondo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waanu idin hambalyaynaynaa macallimiinta sida quruxda badan, waanu idin macallimiinta sida quruxda badan idin tababartay ee waxyaabihii quruxda badnaa ee soo bandhigayseen ee aad halkan noogu soo bandhigteen, indhaha iyaga aad ku soo jiidateen, idin baray iyo idinkaba oo idinkoo juhdi geliyeyba, waan aad baanu idinka hambalyaynaa. Run ahaantii reer Arabsiyo aad baa u salaaman tihiin. Waxaa inoo ballana Arabsiyo oo la tartamaysa hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqoto. Waxaa inoo ballana barbarkay ka baxda waa bakayle qaleen.
Waayaan la xaajiyo telefishinka qaranka ah,